Foundation oo ah urur samafalayaal ah ayaa biyo qaybin ka sameeyey degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Biyahan oo dhammaa 15 booyadood ayaa loo qaybiyey dadka danyarta ah iyo xoolo-dhaqatada miyiga. Goobta lagu qaybinayay biyahan waxaa telefishinka Badda Cas 24 kula hadlay Jaamac Sodoona, wakiilka Adma Foundation, oo wareejiyey lacag dhan $1500. Lacagtaasuu ku wareejiyey guddoomiyaha guddida degmada Werwer, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Xaaji Maxamuud.
Taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad 2021-ka, halkan waxaan guddidii Widhwidh ku wareejinayaa, haddii Ilaahay idmo, 15 booyadood oo iga soo gaadhay hay-adda magaceedu halkaa ku qoran yahay Adma and Fashion. Hay-addaasu waxay soo dirtay 15 booyadood oo ah $1500 oo hay-ad booyadiiba lagu qiimeeyey $100 ahayd. 15-kaa booyadood baa soo gaadhay. 15-kaa booyadoodna waxaan ku wareejiyey guddidii iyo guddoomiyihii baan u dhiibay. Waxaana laga rabaa 15 booyadood oo biyaa. Qorshuhu sidaa weeye. Waxaana iga soo gaadheen hay-addaas. Waa laba qaybood bay igu soo kala dhacday lacagtaasu: qayb uu guddoomiyuhu isoo gaadhsiiyey hay-addan, Maxamed Jaamac, iyo qayb dadka muxsiniinta ee la baxay ay soo direen. Markaa saasaan ugu wareejinayaa guddidii. Wixii warbixin ayagaa sii gudbinaya.
Marka hore hay-adda Admo Foundation waa u mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa deeqda biyood oo maanta dadku aada ugu jilicsan yahay, oo waxa ugu darin maanta ay biyaha yihiin. Adeegyada maaragtay haddinka bulshadu ay ku nooshahay, biyaha ayaa maanta xilligan ugu daran, marba meel bay joogtaa. Biyahaasi maanta haddii laka leeyahay dadkiina waa u tuman yahay, xoolihii hadday afcabkii tahay, hadday dhaankii miyiga tahay, hadday xoolihii jilicsanaa ee biyo waayey tahay, deegaankii dadkii baahanaana way tuman yihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahay maalka uu idin barakeeyo, ubadka uu idin barakeeyo, ooryaha uu idin barakeeyo, shaqada aad haysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo mid barakaysan. Hay-adda iyo guddoomiyaheeda oo ah Sheekh Maxamed, dhammaantiin waxaa weeye waa idinka mahadnaqaynaa. Marka
Waxaanu ku sugannahay degmada Widhwidh oo aad arkaysaan biyo deeq ah oo ay soo dhiibeen ururka Adma Foundation ee fadhigiisu yahay Finland, guddoomiyaha uu ka yahay Maxamed Jaamac Sandoon, iyo dadka muxsiniinta ee soo dhiibay. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka ha idiin saaro. Biyuhu waa nolosha laynoo sheegay, Ilahay inoo sheegay, ee jannada lagu helo. Dadkan baahan ee waxa weeye ay biyola'aantu hayso, dadka soo xasuustay wuxuu soo dhiibay, Ilahay waxaan leenahay aafooyinka idinka ilaaliyo, miisaanka Allah idiin saaro. Runtii waa arrin kudaysho u baahan. Deegaanka oomanahaasaa ka jira, mid meel dheer joogay, mid meel dhow jooga, waxaanu u diraynaa fariin ah ha la soo saacido dadka ooman iyo xoolahaas.
$1500 oo ah oo biyo dhaan ah wayna soo gaadhsiiyey, wayna soo gaadhsiiyey Jaamac Maxamuud Yuusuf oo uu ka keenay, iyaguna ay soo gaadhsiiyeen Sheikh Maxamed Jaamac Yuusuf iyo ciddii dee kale kala howlgashay, kala qayb gashayba. Hay-adda Adna Foundation ayaana soo gaadhsiisay biyaha. Iyaga sida loogu baahnaa waa si qiiral caadiya weeyaan baahida biyooda meesha ka jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Sugannahay waa degmada Widhwidh balligeedii. Waxa weeyaan waad aragtaan oo booyadihii biyaha siday baa jooga. Arrinta isukaaya keentayna waxa weeyaan waa arrintaa biyaha. Hay-adda Adma Foundation oo na soo gaarsiisay lacag $1500 ah oo goysa 15 booyadood oo biyaah, insha Allahu haddiina nooga bataanna waaba laga yaabaaye, ayaa na soo gaadhay. Waxaa na soo gaadhsiiyey Jaamac Sadoon oo uu soo gaadhsiiyey Maxamed Jaamac Sandoon. Lacagtaa si fiican buu Jaamac u wareejey. Wuxuu ku wareejey guddidii degmada ee arrintan abaaraha iyo biyaha dhaamiska qaabilsanaa. Waad aragtaan isagoo lacagtii wareejinaya. Awalan waa u mahad celinaynaa hay-addaa iyo lacagta noo soo dhiibtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ha barakeeyo. Ninkaa guddoomiyaha ka ah Maxamed Jaamacna waa u ducaynaynaa, isaga iyo ururkiisa khayriga ah ee uu madaxda ka yahayba.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meeshuu ka soo saaray inuu wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, fidnada akhursamanka kaga bedelo, kaga badbaadiyo, caafimaadka ugu barakeeyo, xanuunada adduunyada aafeeyey kaga nabadgeliyo dhammaantood dadka arrinta khayrigaas.
Halkanaynu maanta joognaa waxa weeyaan waa degmada Widhwidh, balligii baanu taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa, waa mahadnaq iyo ducee, hay-adda Arma Foundation ee fadhigoodu yahay Finland, ee uu ka yahay guddoomiyaha Maxamed Jaamac Maxamuud. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr baad noo keenteen, khayr ha idin siiyo.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, Werwer.